Arkaa ay igu rabtay soonkani wuxuu yahay inuu soonkii dhannaaba noqday 2 cisho.
Allow kaa noqday.
Lababa cishaba soonkiiba lamama dareensanaba, sidii soonka waa soo galeen baa leeyahay, haddana maantana waa ciidin baa leeyahay, u soo baxan baa leeyahay.
Sida degdeg u kaaga.
Waan yaabanayba sida degdeg oo u baxay aba.
Halkan ciidda horta waxaan uga dirayaa, runtii horta waxaan bogaadinayaa Sima oo mar walba isku hawsha u soo bandhigidda mar walba barnaamijyo aad iyo aad u qiimi badan.
Aad baa umahadsantahay.
Iyaga dhammaantood waxaa leeyahay ciid mubaarak. Runtii waxaa leeyahay halkan.
Wallaahi suxuurtii oon dadkaan u kicisi doonayo oon aniguba ka seexday, dadii sugay bilaa suxuurtii ku dhacay.
Iyagoo adigaba ku sugayaan, adigaba seexday.
Anigiina seexday.
Waa arrin aad la yaab u leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka anaga daawada, meel kasta aad joogtaan, xilli walba idiin tahay, kusoo dhowaada telefishinka Sima. Waa barnaamijkii ciidda oo idinka soo diyaarnay maanta suuqa weyn ee Diridhabe, gaar ahaan suuqa loo yaqaano Taiwan ayaanu ku sugannahay. Haddaba ciidan maanta ayaan waxaan barnaamijkayga ka dhiganay bulshada qaar inaynu halkan ku weydiino xasuustii ay ku reebtay Ramadaanta bishan ama sanadkan 1445aad ee taariikhda xijriya, iyo weliba hambalyada ciidda cidda ay halkan uga dirayaan, annaga oo weliba ummadda muslimiinta meel kastoo ay daafaha caalamka kaga nool yihiin halkan kale ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda ama sanadkan sanadkiisa inta bashbash, barwaaqo, faanfaan, faaraxdan iyo faradu fanlaynta ku gaadhay Allah idinka yeelo. Aamiin, aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waa Sima TV. Soo dhowow baan ku leeyahay, magacaaga iyo halkaad joogtay.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxiim Axmed Siciid. Waxaan ku suganahay maanta goobtii Taywaanta. Aad baad u mahadsantihiin Sima TV.
Cabdiraxiim, Taywaanta maxaa ka soo doontay? Balan kula kaftame.
Runtii horta waa ciid baa nagu soo food leh. Dee dharkii ciiddii waxbaa loo indhaindhaynaya.
Sax, maxaa iibsatay?
Maasha Allah, waxyaabo badan ado.
Maasha Allah. Barabadaanta waata way dhammaatay, ciid baa nagu soo foodleh. Hadda intaanad hambalyada ciidda halkan uga dirin dadka aad hambalyada u diri rabtid, Ramadaantan 1445aad ee taariikhda hijriya maxaad ka xasuusataa?
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay mar kale walaashay. Horta runtii Ramadaantan maanta waxay ahayd Ramadaan aad u qiimi badan, Ramadaan Ilaahay noo nimceeyey, roob inoogu da'ayey sidii maaragtay waddannadii aan ku tuhmi jirnay roobabka sidoodii kale Ilaahay uu noo qaboojiyey, uu noo raaxeeyey. Maasha Allah, Ramadaan aad u qurux badan buu ahaa. Ilaahay nagu gaadhsiiyaan lehay Ramadaanta Ramadaantiisa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Ciiddii baa iminkana inooga hadhan tahay muddo 3 cisho mise 4 cisho ah, iyadana aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waa sax, laakiin maxaa ka xasuusataa? Bal ii sheeg, maxaa xasuus kugu reebtay Ramadaantani? Maxaa xasuusa kugu reebtay?
Runtii khayr badan baa maaragtay iyaan ka xasuusanayaa oo aan halkan lagu soo koobi karin. Caafimaad, waxaa kaleeto maaragtay aan ka xasuusanayaa Ramadaan barwaaqo ah, Ramadaan maaragtay qabow.
Barwaaqadii qabowga way noo wada ahaydee, tu kuu gaara adiga ii sheeg.
Tuii khaasa kulley ma jirto.
Ma jirto, waa sax. Halkan ayaad hambalyada ciidda uga diraysaa?
Halkan ciidda horta waxaan uga dirayaa, runtii horta waxaan bogaadinayaa Sima oo mar walba isku hawsha u soo bandhigidda mar walba barnaamijyo aad iyo aad u qiimi badan.
Aad baa umahadsantahay.
Iyaga dhammaantood waxaa leeyahay ciid mubaarak. Runtii waxaa leeyahay halkaa ka sii wada. Dhammaan waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay iyagana ciid mubaarak. Ehelkayga anigoon kala saarayn, iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, asxaabtayda dhammaan. Intaasaan kusoo koobnay.
Annaguna Kasima TV ahaan adigaan ku leenahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda bashbash, barwaaqo, faanfaan, faarax dufanle inta ku gaadha Allah kaa yeelo.
Ciid wanaagsan baan ilaahay, maasha Allah.
Aamiin, aamiin, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum, soo dhowow, waa Sima TV. Ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Ciiddii dhowr cisho ayaa ka hadhay, ayaad hambalyada ciidda halkan uga diraysaa, balse laakiin waad idagtay. Intaanaan u gudbin hambalyada ciidda ka hor, Ramadaantan bishan barakaysan ee Ramadaan 1445aad maxaa xasuus dheerood ka haysaa?
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Magacayga Hodan Rooble.
Xasuusta ay kugu reebtay?
Ramadaanta wax fiican wallaahi, xasuus weyn bay igu reebtay.
Haye, ayaad halkan hambalyada ciidda uga diraysaa?
Halkan hambalyada ciidda waxaan uga dirayaa ehelkayga dhammaan, walaalahay, dowriyaaladay, naadeeraday dhammaan, wiilkan habado yahay dhammaan, adiga, ummadda muslimiinta oo dhan dhammaantood waan ugu hambalyaynaya.
Annaguna adaan ku leenahay ciid mubaarak. Aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak. Waa Sima TV. Soo dhowow baan ku leeyahay, magacaaga?
Waan dhawahay walaashay.
Aad iyo aad baan u dhowaa.
Magacaaga?
Maxamed Cusmaan Xuseen baan ardaa.
Maasha Allah, Maxamed Cusmaan, sanadkan 1445aad taariikhda xijiya bishan Ramadaan, maxaa xasuusta gaaray kugu reebtay adiga?
Maasha Allah, alxamdulilah, horta bishan waa bil barakaysan. Roobku aad iyo aad buu nagu da'ay. Insha Allah bishan Ilaahay bishan bisheeda kale insha Allah waxaan doonaynaa insha Allah inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo farxad iyo rayrayn insha Allah iyo barwaaqo.
Wax xasuus gaaray kugu reebtay ma jirtaa? Suxuur ma kaa tagtay oo isagoo la eedaamin ma cuntay sambuus iyo waxyaabo saasa?
Inta badana Ramadaanku caafimaad baa laga helaa. Marka hore suxuurta iyadu muhiim maaha oo inaan cunno. Ee waxaa muhiim ah inaan soonka niyadda aan niyeysano, aan caafimaadna ka helno insha Allah. Marka wax saameyn uu nagu yar reebay ma jiro.
Saameyn maa xasuus?
Xasuus wax uu nagu reebay waxaa jira marmarka qaar markay suxuurtu kaa tagto subaxii ayaad is leedahay maaragtay, ayaad is odhanaysaa ma
weli mayna gaarin.
Weli mayna saacadda kugu yar dheeraanayso maqribka.
Okay, waad gaajoonaysaa.
Aad baad u yara gaajoonaysaa.
Gaaja markaa xasuus gaaray kugu reebtay waa gaajada. Aad iyo aad. Halkan ayaad hambalyada ciidda uga diraysaa?
Waxaan uga dhamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ku nool daafaha caalamka ku nool. Waan wada salaamayaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu nabad iyo inoo ballaariyo barwaaqada.
Maasha Allah, maasha Allah. Annaguna adigaan ku leenahay ciid mubaarak.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa faamilkeyga dhammaan say u dhan yihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa oo waalidkaygii oo dee dhintay, Ilaah u naxariistaan leeyahay insha Allah. Wixii muslimiin oo dhanna waan salaamaya.
Maasha Allah, annaguna salaantaa isagu idiin soo diray ayaanu hawada idiin soo marinaynaa. Ciid mubaarak ayaanu ku leenahay annaguna, mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sima TV, soo dhowow, magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Nuur. Waxaanahay dhalinyarada Dirraba ku nool. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama ciidda soo dhowdahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maxaad ka xasuusataa sanadkan 1445aad taariikhda xijriya ee Ramadaantan? Maxaa xasuus gaaray kugu reebtay?
Xasuusta gaar igu reebtay, wallahi xasuusto badan wanaagsan bay igu reebtay. Sidaa dee wanaagsaneedee aan u soo dhaweynayna maalinka horena. Xasuusta waxay ka sii fiican ciiddii horena baan kulannay adiga.
Aad iyo aad, labadeennu ciidan ciideedan kulannay. Maasha Allah. Weliba sanadkan sanadkiisii bay ahayd Ramadaanka ciiddii soon.
Haa, sanadkiisa bay ahayd. Haddana waxaan leeyahay ciidda soo socota ciid mubaarak. Ramadaankina dib u dhammaaday iminka insha Allah.
Maxaa laakiin xasuus gaaray kugu reebtay bisha Ramadaan?
Wallahi xasuusto badan. Cibaadadii wanaagsanayd intaasaan ku xasuustaa. Taajudkii, taraawiixdii, intii wanaagsaneed ka faa'iidaysanay ayaan aad u xasuustaa, aad garanaysaa qalbiga uga baxeen.
Maasha Allah. Ayaad halkan hambalyada ciidda uga diraysaa?
Dhammaan dadka muslimiinta ah ayaan halkan ciidda uga darayaa, faamilkaygii, walaalahay, asxaabtaydii kulli, especially de magaalada Dirdhabo oo dhanba ciid mubaarak baan leeyahay.
Anigase?
Adiga marka horreysayba.
Haye, annaguna Kasima TV ahaan adiga ayaan ku leenahay ciid mubaarak, ciid wacan oo wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sima TV, soo dhowow baan ku leenahay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowaa.
Magacaaga?
Abshir.
Abshir, soo dhowow.
Waan dhowaa mar labaad.
Ramadaantan sanadkan 1445aad taariikhda hijriga ee bishan soon ama Ramadaanta ee barakaysan, maxaa xasuus gaaray kugu reebtay?
Xasuusta gaarka ah ay igu reebtay soonkan wuxuu yahay inuu soonkii dhannaaba noqday 2 cisho.
Allow kaa noqday.
Lababa cishaba soonkiiba lamama dareensanaba, sidii soonka waa soo galeen baa leeyahay, haddana maantana waa ciidin baa leeyahay, u soo baxan baa leeyahay.
Sida degdeg u kaaga.
Waan yaabanayba sida degdeg oo u baxay ama u dhammaaday, kolba sidaad u taqaanaan. Marka Soo igu reebay taasaa ka mid ah.
Aad iyo aad.
Ta kale haddana ta kale ee taa waxay tahay 10kii dambe magaalada Dirdhabo waxa u bilaabmaday roobab iyo qabow. Annagoo ciidaynaa haddana roob salaada duur oo kale marka hadda soo tukanno, waqtiyada hore cadceed kulul bay ahayd, laakiinse hadda waxay tahay qabow, nafis iyo raaxo. Allah noogu wado, intaan haysanina Allah siiyo.
Ugu dambayn ayaad halkan hambalyada ciidda uga diraysaa?
Hambalyada ciidda waxaan halkan ooga dirayaa faamilkaygii dhammaan oo kala jooga dee dunida daafaheeda, oo hadda Qabdaar oo kale, Jigjiga oo kale, Hindiya oo kale, meelahaasay kala joogaan. Kulligood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. In alloon weli la gaadhin oo hordhacay tani ay tahay.
Inkastoodna ilowday Sima TV, annaguna adiga ayaan ku leenahay iyo faamilkaaga ciid mubaarak, ciid wacan oo wanaagsan.
Maba iloobin, marka koowaad baa inigu ahaaba dee waa inigu waa soo dhaweynta lahaa soo maaha. Marka ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr, ummadda muslimiinta oo dhanba.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sima TV, soo dhow baan ku leenahay.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan dhowahay, aadna waad ugu mahadsantahay maadaama ad igu soo dhoweysay Sima TV. Alxamdulilah, farxada aad u weyn baa ii tahay aniga, insha Allah.
Adigaa mudan, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdirasaaq Muuse Faarax Tabe, ku nool magaalada Dirdhaba. Waxaan xaggan hambalyaan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin. Ugu horeyn macalimadeyda, marna wariyaheena magaalada Dirdhaba ayaan leeyahay ciid mubaarak Zaynab, kul caam wa antum bikhayr. Haddana intaa kadib waxaan hambalyo ciideed u dirayaa faamiligayga iyo ummadda muslimiinta dhammaan caalamka meel walba ay ku nool yihiin, insha Allahu tacaala. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr baan idin leeyahay dhammaan.
Anaguna waan kaa qaadnay, sidoo kale ciid mubaarak baan ku leenahay. Laakiin sanadkan Ramadaanta sanadkani xasuus gaaray kugu reebtay ma jirtaa?
Ha, way jirtaa. Haddana waa Ramadaankii ugu dhaqsiyaha badnaa, weligii maanan la kulmin Ramadaan sidan oo kale. Waa Ramadaankii hore intuu usoo galay, haddana si ugu dhaqsiyaha badnaa noo dhaafa. Maantana shalay baan ku wahayn, maantana waa 26 baan joognaa. Wallaahi alxamdulilah, waxaan jeclaan lahaa intan in laga sii badiyaba Ramadaanka, waayo jawi degan baa lagu jiraa oo rooban. Alxamdulilah, Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Waxaan leeyahay Ramadaankan kiisa kale nabadqab iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah inuu gaarsiiyo hadduu Ilaahay idmo.
Aamiin, aamiin. Aad baa u mahadsan.
Adigaa mudan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii ciidda aynu ka soo diyaarnay suuqa weyn ee Dirdhabe. Haatan waxaynu ku sugannahay suuqa fooqa weyn ee Sheekh Xabiib, halkaasi oon dad badan ku waraysanay farxadda ciidda oo ina halkan uga dareen hambaryada ciidda asxaabtooda, dadkooda, qaraabadooda iyo weliba ummadda muslimiinta. Annaguna waxaan idin leenahay mar labaad ciid mubaarak, ciid wacan oo wanaagsan. Asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Rumaana Maxamed baa la yidhaahdaa.
Umaane, ayaad hambalyada ciidda halkan uga diraysaa?
Hambalyada waxaan ugu dirayaa hooyaday iyo aabbahay, qoyska muslim oo ku dhan yaa ciid mubaarak.
Annaguna adigaan ku leenahay ciid mubaarak, waa mahadsan
tahay. Walaal, ninkaan mudan.
Asalaamu calaykum, soo dhowow, magacaaga?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Nimco Xasan.
Nimca. Nimca, ma ciidaysaa?
Waan ciidaya. Maxay?
Maxaa soo gadateen? Kula kaftamay.
Alaab baan soo gatay aan ku ciido, cabaayadii iyo shalmadii iyo waxaasaan soo gatay iyo kabiyo waxaas yaa soo iibsaday.
Ismaaciilow, gabdhuhu ma ciidaan, waa been. Wata Nimcaba way ciidaysaa. Waayahay Nimcay, sanadkan ha ahaado ama sanadkii hore, Ramadaanta maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi suxuurtii oon dadkaan u kicisi doonayo oon aniguba ka seexday, dadii sugay bilaa suxuurtii ku dhacay.
Iyagoo adigaba ku sugaya, adigaba seexday.
Anigiina seexday.
Waa arrin aad la yaab u leh. Ayaad hambalyada ciidda halkan uga diraysaa?
Xaggan uga dirayaa wiil saaxiibkay oon la sheekaysto, dalka dibaddiisa jooga, oo waxaan ka leeyahay ciid mubaarak. Waa ka iyo xaafadda dee walaalaha iyo faamigeyga oo dhanna ciid mubaarak baan leeyahay. Waa ka.
Annaga Sisimo TV ciid mubaarak nama dhahaysa?
Ciid mubaarak baan leeyahay adiga iyo wiilkaba iyo dhammaan wixii halkan joogo dhanba.
Annaguna adigaan ku leenahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda farxad iyo faanfaan Allah kugu gaadhsiiyo.
Amiin, aamiin, insha Allah.
Mahadsanid Nimca. Waa hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha caalamka naga daawada meel kastaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Halkani waa telefishinka Sima, waa barnaamijkii ciidda aan idinka soo diyaarnay suuqa weyn ee magaalada Diridhabe. Barnaamijkeena maanta ee ciidda intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka xiga intaanu ku kulmi doono waa anigoo Saynaba Axmeda, dhanka kaamirada Ismaaciil Aadan. Waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, ciid mubaarak.